Deeqdan daawada ah waxay ka timid Dr. Milan Gafaria oo si mutadawacnimo ah ugu talagalay dadka danta yar ee ku nool Soomaaliya kuna jira isbitaalada Muqdisho ku yaala, wuxuuna usoo wakiishay Dr. Warsame Ibraahim oo ka tirsan ururka daawoleyda Soomaaliyeed. Daawadan ayaa isugu jirta kuwo loo adeegsado xaaladaha gaarka ah ee emergency-ga ee degdega ahi, fuuq-celinta, antibiyootig iyo noocyo kale daawooyin ah oo u muhiim ah isbitaaladan la gaarsiiyey maanta. Dr. Warsame Ibraahim oo wakiil ka ahaa Dr. Milan ayaa guddoonsiiyey agaasimayaasha isbitaalada Martini iyo Banaadir, wuxuuna sharaxay sida ay ku timid daawadan.
Maanta Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan imaano isbitaalka Banaadir kadib markaan la kulannay maamulka iyo agaasimayaasha. Waxay noo caddeeyeen baahida caafimaad ama baahida daawo ee isbitaal ka jirto. Annagoo ka duulayno baahidaasi, waxaan Ilaahay noo suurtageliyey inaan keenno daawadii iyadoo dhammaystiran. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa bukaanadaasi loo keenana in ayagana Ilaahay caafimaad iyo daawo ugu daro. Aadaan ugu mahadcelinaa maamulka sida qurux badan ay noo soo dhaweeyeen. 100% marka aan ka dhahay ma ahane, 99 waa soo gaarna, laakiin alxamdulilah. Sidoo kale waxaan la kulmay agaasimaha isbitaal Martini, arrimaha jiraan ayagana u sheegay oo u sharaxay, ayagana baahidooda iisoo gudbiyeen. Labada baahi aan soo wada diyaariyey. Saacad ka hor waxaan kasoo dhammaanay isbitaal Banaadir, alxamdulilah. Haddana waxaan joognaa isbitaal Martini, ayagana waa tanaa deeqda waa gaarsiinay. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadaasi Soomaaliyeed ee dhibaataysan dhibkan uu Ilaahay ka saaro, abaarta Ilaahay ka saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba u furo. Siduu agaasimaha hadda warkiisa ka mid ahayne, humanitarianka ama dadka bini'aadanimada ka shaqeeya waan ugu daaleen 35 sano.
Agaasimayaasha isbitaalada Martini iyo Banaadir ayaa dhankooda u mahadceliyey Dr. Warsame iyo Dr. Milan, islamarkaana sheegay inay kusoo beegantay xilli waqti adag ah loona baahnaa daawooyinkan. Waxaana dhinac kale sheegeen inay aada ugu mahadcelinayaan cid kasta oo soo gaarsiisay isbitaaladan u shaqeeya dadweynaha Soomaaliyeed.
Waxaan u mahad celinayaa walaal Doctor Milan Jivaria oo ah agaasimaha Nexwell Pharmaceutical Company oo noogu deeqay daawo oo baahideena ka turjumaysa. Waxaa noo soo implement garay ama mediator ka ahaa Warsame Cibaar, kaasoo ah agaasimaha Prime Pharmacy oo company. Runtii daawadan waa daawo wax ka tari doonta hooyada dhallaanka, la tacaalidda hooyada dhallaanka. Waxaan ugu mahad celinayaa garashadooda. Waxaana soo approach gareeyey walaal Warsame, isagoo noo yimid, noo sheegay baahida aan qabno oo isbitaalka Banaadir ahaan. Markuu noo yimid, baahida markaa u qoranay, runtii baahi wuxuu noo keenay daawo date-kooda even uu yahay xataa 2028 iyo kasii iyo wax kasii dambeysa. Waxaan ugu mahad celinayaa garashadiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa agaasimaha Nextwell Milan Jivaria oo deeqdan soo gaarsiiyey isbitaalka Banaadir, taasoo lagu badbaadi doono hooyo Soomaaliyeed iyo caruurtaba. Waana mahadsan yihin.
Cabdinaasir Daahir Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.